War degdeg ah: dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ku dhowaad 3 saacadood ka socda xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile. Ciidanka dowladda oo dhulboob u socday iyo ciidan kale oo deegaan ah oo difaacaya shacabka Mursade ayaa dagaalamaya. Khasaaro xooggan ayaa jira. Ciidanka dowladda laba gaadiid oo dagaal ayaa looga gubay dagaalka. Ciidamo kale oo gurmad ah ayay dalbadeen. Ciidanka Haramcad ayaana degmada Dayniile kusii qulqulaya. Faahfaahin iyo wararkii ugu dambeeyey oo dagaalkan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidanka dowladda suurtagal ma tahay in la jebiyo oo gadaal ay u laabtaan ama gadaal loo riixo? Aniga kula wadaagaya xaaladda waa sidee. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Muuqaalka share garee haddii uu kusoo gaaray, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Hub culus ayaa laisku adeegsanaya. Soo dhawaada. Maqribnimadii caawa dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka bilowday xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile. Dagaalka ayaana u dhexeeya ciidamo dowladda ka tirsan oo dhulboob u socday iyo ciidan kale oo deegaan ah oo difaacaya shacabka Mursade. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmahan oo dhan waxay sahan iyo dhaqdhaqaaqyo ka waday xaafadda Warlaliska, waxaana ugu dambeyn maanta la amray in shacabka la barakiciyo oo awood loo sheegto. Ciidamo xooggan oo gaadiid dagaal wata ayaana degmada Dayniile gaaray galabnimadii maanta. Hase ahaatee, ciidamo kale oo diyaarsanaa oo shacabka Mursade difaacaya ayay iska caabin kala kulmeen. Dagaal xooggan ayaana halkaasi ka bilowday. Ilaa iyo hadda dagaalka waa uu socdaa. 3 saacadood ku dhowaad ayuu dagaalku socdaa. Khasaaro xooggan ayaa jira. Warar la xaqiijiyey ayaa sheegaya in ciidanka dowladda laga gubay laba gaadiid oo dagaal. Sidoo kale hal askari oo ciidanka dowladda ka tirsan ayaa dagaalka ku dhintay. Ciidanka kale ee xaq udirirka weli dhankooda wax khasaare ah lama soo warin. Waxaa kaloo jira shacab guryahooda rasaas ay ugu tagtay oo hubka ciidanka dowladda ay adeegsanayaan ay guryahooda ku gaartay. Degmada Garisballey oo Dayniile deris la ah ayaa sidoo kale guryo ku yaala shacab waxyeelo ay ku gaartay kadib markii sabanno iyo hoobiyaal ay ku dhaceen guryahaasi. Xaalku ma sahlana, waqti kastana waa isbedeli kartaa. Ciidanka dowladda hadda waxay dalbadeen gurmad. Sida muuqaalkan aad ka arki karto, ciidamadii ugu badnaa oo Haramcad ah ayaa u gurmanaya ciidanka dowladda ee ku go'doonsan xaafadda Warlaliska. Ciidanka Haramcad waxay wataan gaadiid dagaal oo badan iyo sidoo kale qoryaha waaweyn, iyaga oo raba inay soo afjaraan ciidanka deegaanka ee shacabka Mursade difaacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkii ugu dambeeyey ayuu maanta bixiyey oo wuxuu ku amray ciidanka inay dhulka Warlaliska ku yaala dhulka lala simo, shacabka haddii ay isdifaacaanna yacni laqa qabto ama la xiro. Dagaalka weli waa u socdaa, xaaladda waa adag tahay. Wararkii ugu dambeeyeyna intaas ayay ku kooban tahay. Ciidanka dowladda waxaa suurtagal ah in wakhti kastaba dib loo riixo, inkastoo gurmad ay heli karaan. Sidoo kale ciidanka xaq udirirka ee shacabka Mursada difaacaya dhankooda gurmad ayay helayaan. Dagaalkan khasaaro ama khasaaraha ka dhalanaya aad ayuu u kordhi karaa, sababtoo ah meesha lagu dagaalamayo waa xaafad shacabaa degan, wakhtiga dagaalku u socdana waa habeen. Xaalku marka ma sahlana. Madaxweyne Xasan Sheekh arrinta dhulboobka waa uu u bareeray. Waxaad ogtihiin in maanta mucaaradka ay ku baaqeen banaanbaxyo looga soo horjeedo dhulboobka Xasan Sheekh uu ka wado magaalada Muqdisho. Sida hadda muuqatana, dabcan dhulboobkii aad ayuu usii xoogeysanayaa. Haddaba wixii faahfaahina ee soo kordha waad la socon doontaan. Shacab ku nool xaafadda Warlaliska ee Dayniile ayaan waraysanay iyo dad kale oo dagaalkan hadda ka hadlaya.
Ciidan xoogana dagaal dhinac kasta ka soo qaaday. Baryahaan oo dhan markay iskool buluusiya duduminaysay oo Buulo Maxay duduminaysay oo Buulo Daawud ay duduminaysay oo Saaka Ceel Hindi ay duduminaysay oo xabadaha ridaysay oo dadku ku dhimanaya ay la dagaalamaysay.
Marka hubkan waaweyn laisku adeegsanayo halkee laga keen? Yaana shacabka gacantiisa gelin.
Dowladdaa Weydiiye, hub waaweyn dowladdaa haysato, ayadaa qabiilay weerare midha dadka shacabka oo aad qabiilka u taargadsay oo aad ku duule oo aad hantidooda iyo naftooda xalaalaysatay. Waxaan leenahay madaxweynew ka leexo oo jooji oo iska dhaaf oo Ilaahay uga cabso. Muddo sanad ku dhowba ciidana dul deganaa. Waxay isku dayayeen inay dadka shacabka barakiciyaan oo dhulkooda boobaan oo hantidooda burburiyaan. Ilaa intaas waa hadlaynay, waxaan leeyahay warsaan ha laga daayo. Hadda saakay markii waagii baryay mar weerareen gabdho iyo caruurteeda, waa garaaceen, waa baad iyo qoray baagiisa ku garaaceen. Dadka in isbitaalla la geeyay diideen.
Adiga buuqi markii lasoo bax xoogaa wixii shabti way degtay. Caawa markii qoraxdu dhacday ay dagaal geeska gees ku bilaabeen shacabka.
Ay, marka yaa dagaalamaya hadda?
Ma sheegi karno wax dagaalamaya, laakiin ciidan xoogana dagaal dhinac kasta kasoo qaaday. Xabadaa yeeraya, ma ayagiyaa ma dadkii shacabkii iska caabinaya, dagaala meesha ka yeerayo ma ogin. Ilaa hadda waxaana soo gaaraya in beebayaal lagu sii wado. Ma sheegi kara aniga beeba shacab lagu weeraro oo la guulaystay. Dowladda Maxamed Siyaad Barre beebayaal ku weeraraysa shacabkeeda, meeshay ku dhamaatay waa la yaqaanaa. Laascaanaha beebayaal lagu weeraro, meeshay ku dhamaatay waa la yaqaanaa. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynow, mudaxilaadkaadina waa dhammaaday, sharciyadna ma haysatid. Dadka shacabka oo aa qabiilka u taargadsay oo aad ku duulee oo aad hantidooda iyo naftooda xalaalaysatay, waxaan leenahay madaxweynew ka leexo oo jooji oo iska dhaaf oo Ilaahay uga cabso. Haddaa uga cabsan weyso, waxaa Ilaahay idankiisa Ilaahay laga rajeeya inaa eedo, sababtoo ah Ilaahay daalum iyo madluum mar kasta madluum kula jiraa. Dad warqado wato islaama dhahay madaxweynahan dhisana 2 milyanaan madaxweynaha siinay, see madaxweynaha u dhiseen? Madaxweynaha guri miya?
Ay.
Shalay madaxweynaha markii xildhibaanaha doortee, ma islaamo xaafadooda joogo dalaaliyana madaxweynaha doortay?
Waxaa tahay xildhibaankii matalayay, bal hadda dagaalku ma joogsaday mise waa socdaa?
Madaxweynaha hadduu xishoonayo, Ilaahay Ya?
Dagaalku ma joogsaday mise waa socdaa, maadaama shacabka halkaa degan xildhibaankoodii aad tahay?
Hadda xabad way joogsatay, sidii hore way dhaantaa. Welina dhaawacay dhimashaa jirtaa leeyahay, laakiin weli ma sheegi karno maadaama ay meeshu habeenna tahay, xaaladda Soomaaliyana aa og tahay. Weli lama oga dadka intay tirada la egyihiin, laakiin waxaa la sheegaya ina dhaawacay dhimasha intaba jirto.
Bal qoraala kusoo qortay mareegtaada Facebooka, bal maxay tahay beebayaashu iyo shacabka la weeraraad sheegaysa?
Waa shacabka Dayniile oo degmada Dayniile degan shacabka la weeraray. Beebayaashuna waa kuwo hadda dib loo rabo mar labaad in beebayaal lagu weeraro shacabka.
Dadka qaar oo goobjoogayaala oo nala hadlay waxay leeyihiin in hub aan xataa maqal ayaa maqlan ay leeyihiin. Marka yaa dagaalamaya? Marka dowladda haddii ciid beebayaashay qaadatay, meeshan shacabka uu degan yahay, yay dowladda la dagaalamaysaa?
Dowladdu waxay la dagaalamay baryahan oo dhan maalin cad soo ayada guryaha duduminaysa. Dadkii markay dhagaxaan tuureen oo maalinta cad ay dumi waayeen, ay habeenka rabaan xabadaan inay ayagu ridaan oy waa nolola dagaalamo dhahaan, guryahan ay dudumiyaan, dadka dhiigooda banaystaan oy dadka laayaan. Baryahan oo dhan markay iskool buluusiya duduminaysay oo Buulo Maaxay duduminaysay oo Buulo Daawud ay duduminaysay oo Saaka Ceel Hindi ay duduminaysay oo xabadaha ridaysay oo dadku ku dhimanaya ay la dagaalamaysa.
Bal noo sheeg, bal adaa xildhibaankii ah, shacabkiina matalaya.
Adigaba shaage waa joogtaa, weriyaa tahay, ciddii la dagaalamaysa yaa waay markay duduminayso magaalada?
Ay, marka hubkan waaweyn la isku adeegsanayo halkee laga keen yaana shacabka gacantiisa gelin?
Dowladdaa Weydiiye, hub waaweyn dowladdaa haysato, ayadaa qabiilay weeraray midhaa.
Walaalow, Warlaliska waxaan weligeyba aanan maqlin oo aan arkin. Anigu shacab baan ahaye, anoo waddada maraya xabad meesha igula qabsatay. Waxaanan weligeyba arkin baa ka dhacaya caawa, muxuu ahaa, waddada Warlaliska.
Waa gartay, maxaa ka dhacaya? Maxaa laisku haystaa? Yaase dagaalamaya?
Niyow, hadda kolley anigu hadda waxaan sheegi karaa un keliya in xabad isku ridahayo. Hebel iyo hebel baa dagaalamaya ma dhihi kara, balse laakiin waxaa dagaalamaya niman hub waaweyn wata, niman hub waaweyn wata.
Waa gartay, hubka la isku adeegsanayo noociisa bal inoo sheeg. Ma
Hubka la isu adeegsanayo mid aan weligey maqlayba ma aha wax dhacaya. Hataa baasuuka laga riday waddada Warlaliska oo waxaan arkayay u gudbay dhinaca maaragtay tabeelaha, oo markii dambe adigu markuu daqiiqad iyo uu maqnaa hataa neydiisa yeeraysa.
Waa gartay, bal maxaa ilaa haatan jira? Maxaa khasaaraha ilaa haatan la xaqiijin karaa?
Walaalow, anigu khasaare aan xaqiijin kara ma jirto. Meel anigu aan marayay oo anigu gabaad aan ka dhigtay oo geedo caligaroobyo ku dhex yaallay oo aan dhex seexday, laamihii caligaroobkaasa korkayga kusoo daateen oo sidii ay la gubaya oo kale, muxuu ahaa laamihii caligaroobkaasa lagaga dhigay anigu.
Waa gartay.
Oo hadda beerkan dhulka ku haya, oo hadda beerkan dhulka ku haya.
Xabaddu ma dhacaysaa weli mise way istaagtay?
Maya, xabadda marna way istaagaysaa, marna way bilaabanaysaa. Xabadaha dhacaya iyo wax la isu adeegsanaya, bambada la tuurayo iyo wax yeeraya caawa meeshan wax ka yeeraya waxaan weligay maqlay ma aha.
Waa gartay, khasaare aad ilaa haatan aragtay ma jiraa?
Aniga ma dhihi karo khasaaraan kor taaganahay, ma dhihi karo. Naftayda keliya ayaan kor taaganahay, naftaydaan badbaadsanaya. Meel aan wax ku sheego ma arko, laakiin xabadaha gaduudkooda markay dhacayaan, hataa rasaasta gaduudkeeda hataa waa ujeedaa, balse laakiin anoo dee warmoogiska ah oo iska lugeynayo meesha maray xabadda igula qabsatay anugu. Laakiin wax dhacaya anigu caawa wax meesha korkayga ka dhacaya waxaan weligay arkay oo ama aan maqlay maba ahan.
Waa gartay, hoobiyaal ayaa la sheegaya in la isku adeegsaday, maxaa ka jira?
Hoobiyaal waa ka waaweyn yihiin wax laisu adeegsaday, hoobiyaal waa ka waaweyn yihiin.
Haye.
Waka xabaddu ilaa hadda way dhacaysaa.
Halka haatan waa sidee?
Ma xabadda maqlaysid miya?
Xaalku hadda waa sidee? Bal jawiga sida xabadihii ku bilowdeen iyo sida hadda xaalku yahay.
Anigu xabad bilaabatay baan ujeeday, ilaa iyo haddana inay dhacayso un baan arkaa maogi. Wax aan sheego iyo cid aan wax ka sheegay iyo cid aan wax u sheega midna garan maayo. Shabeel, idaacadda Shabeelle.
Xaaladda dalkani hadda uu ku jiro waad ogtihiinoo Jubbalandna waa taa maqan, Puntlandna waa taa maqan, kulligeen Somaliland meelaan ku sheegna male. Kulligeen Somaliland hadda maba la hadal haayaba, xataa dooda miisaskan kuma jirto aada fadhidaan. Oo Galmudug dowladdeeda sharciyaddii waa ka dhamaatay, oo Hirshabeelle waa ka dhamaatay, oo Koonfur Galbeed lama oga waxa ay tahay caawa, oo madaxweynaha 15-ka bishay ka dhammaanaya. Maalintii aan teendhada aadayna, raggeena doorashada gelaya, nin walboo nagamida teendhada wuxuu ku galay doorasho in la gelaayo muddoxileedkeedu uu yahay 4 sano ku suntan ama laysku dooranayo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed heshiis ku ahayd. In qof marka uu yidhaahdo xoogaa baan joogee, afartii waa ila xumaatee, dastuur baan samaysanayaa, anigaa dheeraysanaya, ummadda Soomaaliyeedna khatar la geliyo, waa waxa horta maanta aan halkan aan fadhino. Annagu marka waxaan rabnaa, maxaan doodeennu maxay tahay? Doodeennu waxay tahay, madaxweynuhu waa lagu doortay, annagaa garbaha kaa fadhina markii lagu dooranayay, waa aqbalnay natiijadii doorashadii, muddo xeleed baad lahayd, 4 sano ay ahayd, afartaadii sane waa kuu ogolnahay, waa kuu dhammaato, 15-ka May bay ku eg tahay. Walaalow, madaxweynow, saaxiibow, aan doorashadii ka heshiino. Mayay ka heshiin maynaa, anigaa raba sidaan raba inaan yeelo. Marka aan idiin macneeyo waxa la isku haysto intaas keliya waay. Odayaashii Soomaaliyeed oo dowladnimada maanta aan ku naaloonayno aasaaskeeda soo sameeyey ayaa tihi. Annagu dalkan khatar uma rabno, amni darro uma rabno, xasilooni darro uma rabno, dunida inay naga guurto ma rabno, dhaqaaluhu inuu naga xumaado ma rabno, hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo carruurteenna in la barakiciyo ma rabno, inay welwalaan ma rabno oo ay iyagoo welwelsan habeenkii seexdaan. Annagu dalkan nabad baan u rabnaa, horumar baan u rabnaa, rajaan ka leenaha dalkan, waayo waaba u taaganoo waxaan rabnaa inaan dowladnimadiisa wixii aan ku kabi karno ku kabno. Xukunkana Ilaahay baa bixiya, samaduu jiraaba. Xukun Ilaahay haystoo samada jira, annagu ma rabna dalkeennu inuu u dumo ama loo dumiyo. Madaxweynihii la doortay oo kulligeen aan doorannay, sharciyadu waa ku daynay, caqli waa ku darnay, waa ku daynay, cilmi waa ku daynay, cuqaalnimo waa ku daynay, caatifad waa ku daynay, xataa curadnimo waa ku daynay, ya cashiirnimo waa ku daynay. Ninkii annaga si walba haddaan yeelnay meeshii waa ka dhaqaajin weynay. Laba shay aan raba markiin aan ku soo khatimo. Tan koowaad waa run, Madaxweyne Xasan waxaa laga yaabaa inuu idiin sheegay habii hore markaa u tagteen inuu marar badan lala shiray. Waxaa laga yaabaa 20 mar inay ku dhowdahay inta aan la shirnay. Haddii aniga iyo Ra'iisul Wasaare Rooble aan shirno maalin walba, laakiin aan waxba ka soo baxayn, waktina waa isaga ciyaarnay oo waktina waa iska luminay, rajo beena oon shaqaynayna waa samaynay. Macnaheedu waxay tahay, waa run, madaxweynaha iyo annagu waa shirnay, marar badanaan isu tagnay, laakiin aniga waa khaldanaan karaa, haddii ragguna waa isixi karaan. Hal maalin oo aan intaan wax ku soo heshiinay ay fuleen oo dalkan hore u dhigay ma jirto. Arrinka labaad waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, Dhaqanka iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, amniga iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, dhaqaalaha iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, waxbarashada iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, caafimaadka iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan. Siyaasaddu waa ta nolosha lagu wanaajiyo oo dadka horumar lagu gaarsiiyo oo amniga looga shaqeeyo oo dunida lagula macaamilo oo dhaqanka lagu qurxiyo. Sidaas daraaddeed, odayaashii Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid aad tihiine, Soomaaliya dariiqaas mugdiga ayaa noo muuqda inay ku socoto. Mas-uuliyadda ugu yar oo annagana saaran waa inaan idiin sheegno waayo. Ilaahow caawa waa idin soo gaarsiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.